Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantii meel kastoo dunida daafeed ka joogtaan. Sidoo kale habeen wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta, wararka ugu dambeeya, anagoo kusoo qaadan doona dhammaan shirkadaha kala duwan dhankaasi dalka Hindiya, hadday noqoto Bollywood ama Koonfur Hindi. Wararka ugu baahantiin ayaad barnaamijkeena kaga bogan doontaan. Fadlan, hadday tahay markii kugu horeysa soo booqanaysa channelkeena, waxaan kaa codsan in aad subscribe noo saartaan, ilowin muuqaalka inaad like saarto, share garee, saaxiibada la wadaag. Aan ku bilaawno qodobkeena kuwaad. Daawadayaasha qiimaha badan, official superstarka lagu magacaabo Suuriya filimkiisa lagu magacaabo Jai Bhim waqtiga la daawan doono, barta laga daawan doono ayaa la shaaciyay. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Suuriya ayaa hogaamiga, sidoo kale asaa qarash gareeyka ama producerka. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha, wararka ugu dambeysay laxmara waxay ahayd in filimkan feesada loo yaqaano Sankranti oo sanadka cusub ay dhigtaa reer Telugu oo 2022 in la daawan doono bisha Janaayo horaanteeda, laakiin gabi ahaanba warkaas ayaa been noqda. Daawadayaasha qiimaha badan, Suuriya filimkiisa waxaa laga daawan doonaa barta loo yaqaano Amazon Prime Video. Sidoo kale waxaa la daawan doonaa bisha November 2deeda ayaa la daawan doonaa sanadkan ku jirno 2021da. Dhanka kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan lagu magacaabo Jai Bhim Suuriya wuxuu ku matala labo yar ayuu ku matali doonaa. Sidoo kale filimkan jilayaasha ka qayb ah waxaa kamid ah ninka lagu magacaabo Prakash Raj oo Soomaali inta badan u yaqaanaan see rabtaa. Sidoo kale waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Rao Ramesh. Sidaa daraaddeeda oo official, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa gacanta ku dhigtay shirkadda awoodda badan Amazon Prime Video. Sidoo kale waxaa la daawan doonaa feesada loo yaqaana Diwaaliga oo ku beegan 2da November 2021da, bisha dambe ayaa la daawan doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, official filimkan Amazon ayaa lagu daawan doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, qodobada kale barnaamijkan kusoo qaadanayna waxaa kamid ah ninkii Mahesh Babu ah ayaa la leeyahay filimkiisa lagu magacaabo Sarkaru Vaari Paata in muddo ku dhow 3 bilood dib loo dhigi doono haddii suurta gasho. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan ogeen in ninka lagu magacaabo Mahesh Babu filimkiisa uu calaamaystay feesada loo yaqaano Sankranti horaanteeda 2022da bisha Janaa in la daawan doono. Daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan kama baqaayo isku dhaca uu la geli doono jalaayaasha kale ah ninka lagu magacaabo Prabhas oo wata filimkiisa Radhe Shyam, sidoo kale Pawan Kalyan oo wata filimkiisa Bheemla Nayak. Kama baqaayo isku dhacaas inuu galo ninkan. Daawadayaasha qiimaha badan, Mahesh Babu wuxuu ka baqaa filimkii weynaa Triple R ayaa isla dhex maraa in filimkaas la daawan doono bisha Janaayo, weliba feesada reer Telugu ay dhigtaan loo yaqaano Sankranti, taasoo ka dhigan, daawadayaasha qiimaha badan, aflaamtan jilaayaashan ee wata dhammaan filimkaas Triple R looma dhigi karo, maxaa yeelay Triple R waa mass India, waa film loogu talagalay dhammaan gudaha dalka Hindiya laga daawo. Sidoo kale in ka badan 500 oo crore ayaa lagu qarash garay, taasoo ka dhigan, daawadayaasha qiimaha badan, filimkaas hadduu yimaada dhammaan meesha lagu kala ordaya noqon doontaan. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha, wararka maanta kasoo baxay dhankaas majaladaha kasoo baxay Telugu waxay qoraan Suldaan Mahesh Babu wuxuu qorsheynayaa filimkiisa lagu magacaabo Sarkaru Vaari Paata muddo 3 bil ah inuu dib u dhigto haddii ay dhacdo in SS Rajamouli filimkiisa official ugu dhawaaqa in filimkiisa Triple R la daawan doono Faisal Sankranti. Laakiin haddii dhicaysa filimkaas lagu magacaabo Triple R la daawan Sankranti, Suldaan Mahesh Babu wuu ku adkaysan doonaa in filimkiisa la daawado bisha Janaayo. Laakiin haddii Triple R meesha u imaado, gebi ahaanba suldaanka meesha uu banayn doonaa, sida hadda meesha ka cad. Dhanka kale, daawadaha qiimaha badan, jilaaga lagu magacaabo Vaishnav Tej oo kusoo canbaxay filimka Uppena, akhbaar ayaa idinkaana. Ninkan, daawadaha qiimaha badan, waxaa u diyaarsan filimkiisa Konda Polam. Sidoo kale filimkan wuu diyaarsan yahay, haddana waxaa loo sameynaya waxa loo yaqaano promotion ama xayeysiin ayaa loo sameynaya. Sidoo kale daawadaha qiimaha badan, qolyaha iskale filimkan waxay ballan qaadeen filimkan in laga soo bandhigi doono laba hees. Sidoo kale taariikhda markay ku beegantahay beri 2da bisha ayaa laga soo bandhigi doonaa heesooyin. Sidoo kale daawadaha qiimaha badan, jilaagan Vaishnav Tej filimkan lagu magacaabo Konda Polam waxaa la hogaaminayso atriishada lagu magacaabo Rakul Preet Singh. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa la daawan doonaa oo tiyaatara la saari doonaa Jimcada dambe oo ku beegan 8 Oktoobar. Sidaa daraaddeed waxaan sugnaaba waa filimkan waqtiga tiyaatara lasoo saaro, maxaa yeelay jalaagan waa talent actor. Sidoo kale filimkiisa Uppena blockbuster taariikh ayuu noqday. Sidoo kale filimkan Konda Polam waa filimkiisa labaad oo la imaan doono jalaagan dhalinta yar lagu magacaabo Vaishnav Tej. Innaba caadi maahan, daawadayaasha qiimaha badan, goosgooska laga soo bandhigay filimka weyn aan wada sugayno waa filimka lagu magacaabo Most Eligible Bachelor. Walle isfahanka shaashada ay kusoo bandhigay labada jilaa kala Akhil iyo gabadh lagu magacaabo Pooja Hegde innaba caadi maahan. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, 24-ka saacan kasoo gudubnay ayaa filimkan waxaa laga soo bandhigay wax loo yaqaano teaser ama goosgoos ayaa laga soo bandhigay. Sidoo kale goosgooskan cajaa'ibkiis ayuu wataa. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan lagu magacaabo Most Eligible Bachelor waxaa tiyaatara la saari doonaa bishaan aan ku jirno markay ku beegan tahay 15-ka Oktoobar ayaa la daawan doonaa. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan hadda waxaa socota xayeysiin u sameyntiisa. Sidoo kale goosgooska laga soo bandhigay caadi maan. Labadan jila isfahanka ay muujiyeen ayaa wax loo dhigaan leen. Sidaa daraaddeed filimka Most Eligible Bachelor 15-ka Oktoobar ee tiyaatara gudaha dalka Hindi la saari doono. Markaana daawadayaasha qiimaha badan, aadna dhankaasi Bollywoodka.
Waxaa si dhab ah loo xaqiijiyay, daawadayaasha qiimaha badan, shaqada filimka lagu magacaabo Shehzada inay bilaaban doonto. Filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa ku midoobeen labada jilaa Kartik Aaryan iyo geel lagu magacaabo Kriti Sanon. Daawadayaasha qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Kartik Aaryan waa nin aad u mashquul badan, maxaa yeelay hadda wuxuu kusoo farxaysta u diyaarsan laba film oo filimka lagu magacaabo Bhool Bhulaiyaa 2, sidoo kale waxaa u diyaarsan film lagu magacaabo Farida. Sidaa daraaddeed asi atriishada lagu magacaabo Kriti Sanon waxay ku midoobi doonaa film lagu magacaabo Shehzada. Sidoo kale filimkan dubistiis waxay bilaaban doontaa bishaan aan kuda jirno. Daawadayaasha qiimaha badan, markaan fiirno filimkan, waxaa director ka ah ninka lagu magacaabo Rohit Dhawan. Sidoo kale ma noqonayso markii ugu horreysay labadan jilaa isla shaqeynaya, maxaa yeelay atriishada lagu magacaabo Kriti Sanon iyo jilaaga lagu magacaabo Kartik Aaryan waxay iskala shaqeeyeen filimka lagu magacaabo Luka Chuppi. Sidoo kale filimkan wuxuu noqon doonaa filimkooda labada iskala shaqeeya. Sidaa daraaddeed official, daawadayaasha qiimaha badan, shaqada filimkan waxay bilaaban doontaa bisha October. Sidoo kale ogaada, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa laga soo minguuriyey filimka Allu Arjun uu ku xarakeeyey oo blockbuster-ka noqda, filimka lagu magacaabo Kunta Barbalo oo dhankaas laga lahay Telugu. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha, suldaanka filimkan waxaa loo hogaaminaysa atrishada lagu magacaabo Pooja Hegde. Sidaa daraaddeed filimkan asoo Hindiya waxaa sameyn doona jalaaga lagu magacaabo Kartik Aaryan. Sidaa daraaddeed official, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan shaqadiisa bisha aan kuda jirno October ay bilaaban doontaa, sida hadda Bollywood Hungama ay qorayso. Dhanka kale, daawadayaasha qiimaha badan, jalaaga lagu magacaabo Nawazuddin Siddiqui, atirishada lagu magacaabo Disha Patani ayaa markaan ku midoobi doonaa mashruuc cusub. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha, filimkan ay ku midoobi doonaan waxaa director ka ah ninka lagu magacaabo Sabir Khan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la xaqiijiyay filimkan shaqadiisa inay bilaaban doonto sanadkan aan kuda jirno 2021-da. Ninkan lagu magacaabo Sabir Khan, directorkan waa nin aad u mashquul badan. Sidaa daraaddeed mashruuciisa labaad markaan wuxuu hogaamiyaal kaaga dhigay jilaayaasha kale ah Nawazuddin Siddiqui, atirishada Disha Patani. Sidaa daraaddeed labadan jilaa markaan waxay gacanta ku dhigeen mashruuca uu leeyahay directorka lagu magacaabo Sabir Khan. Sidaa daraaddeed official, daawadayaasha qiimaha badan, shaqada filimkan waxay bilaaban doontaa sanadkan kuwada jirno. Waxaa la rajayn doonaa maalmaha soo socdo in si rasmi ah loo xaqiijiyo shaqada filimkan waqtiga bilaaban doonto, sida hadda ay qorayso shabakada Bollywood Hungama. Markaana, daawadayaasha qiimaha badan, aan soo qaadana Today in History. Maanta oo kale aflaamta la daawaday. Maanta oo kale 1-da Oktoobar 1999 waxaa la daawaday filimka lagu magacaabo Sanyasi Mera Naam. Filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa hogaamiye ka jilaaga lagu magacaabo Mithun Chakraborty. Markaan fiirno filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la saaray tiyaatar gaaraya 100 shilin ayaa laga daawaday. Sidoo kale waxaa lagu qarash garay filimkan miisaaniyad gaaraysa 1 karoor iyo bar. Cumriyaantiisana filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu soo xaray 1.80 karoor. Sidoo kale natiijahaan wuxuu noqday filimkan flop. Sababta u guuldareysta filimkan wax kale maahan, daawadayaasha qiimaha badan, lacagtii ku iibsadeen qolyaha cajaladaha qayba lacagtii ka heleen iyo lacagtii ku iibsadeen waxaa mar walba yaraatay lacagta ay ka heleen. Sidaa daraaddeeda wuxuu noqday natiijahaan flop ayuu noqday, film guuldareystay. Markaan fiirino filimkan, waxaa tikid u goosta oo shaleemada ka daawaday dad gaaraya 1,677,000 oo qof ayaa tikid u goosta shaleemada ka daawatay. Sidaa daraaddeed filimka lagu magacaabo Sanyasi Mera Naam natiijahaan wuxuu noqday flop ayuu noqday. Sidoo kale maanta oo kale waxaa la daawadayaasha qiimaha badan 1-da Oktoobar 2010-kii filimka lagu magacaabo Anjana Anjana. Filimkan waxaa hogaamiyaal ka ah daawadayaasha qiimaha badan jilaayaasha kale ah Ranbir Kapoor, Priyanka Chopra. Markaan fiirno filimkan, waxaa la saaray tiyaatar gaaraya 1250 shilin ayaa laga daawaday. Filimkan waxaa lagu qarash gariyay miisaaniyad gaaraysa 40 karoor. Cumriyaantiisna filimkan wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 40 karoor. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qayb waxay ka heleen macaash gaaraya 19 karoor. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha, natiijahan filimkan wuxuu noqday average ayuu noqday, film guuleystay. Markaan fiirino, daawadayaasha qiimaha, filimkan lagu magacaabo Anjana Anjana waxaa tigid u goosta oo shaleemada ka daawaday dad gaaraya 5,659,000 oo qof ayaa tigid u goosatay oo shaleemada ka daawatay. Sidaa daraaddeed natiijahan filimkan wuxuu noqday average ayuu noqday. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa halkaas inagu dhan barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyay. Fadlan qodobada barnaamijkan kusoo qaadan qodobka kusoo jiita aragtada comment nooga reeb. Sidoo kale hadday tahay markii kugu horreey channelka aad soo booqanaysa, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale haddaa kamid tahay saaxiibada hore noola joogay, fadlan muuqaalkan share dhe, saaxiibada la wadaag si saaxiibo wanaagsan adoo kale channelka ugu soo biraan. Sidoo kale asxaabta yaa laga ilowin muuqaalka in like la saaro. Like waxay noola dhiirigelinaysaa muuqaalka inuu faafo, dad badan gaaro. Soo dad badan u gaaro, waxaan kaa codsanaa muuqaalka inaad like saarto, like hala agbarin. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, aragtida noogu reeb commentiga qodobada barnaamijkan kusoo qaadan qodobka kusoo jiitay barnaamijkan. Barnaamij lamid ee daawadayaasha qiimaha badan intaan ku kulmeyno, sidaas iyo ammaano Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.